Barakaatu. Mudane Isxaaq, waa ku salaamayaa. Anigoo arrinteeda waxay ku saabsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rabaa, waxaa jirta cabashooyin badan oo dadka jaaliyadaha GCC joogo ay ka cabanayaan safaaradaha Soomaalida ee halkaas ku yaalla. Waxaa ka mid ah dadka jaaliyadda markay wufuud u tagaan ay dhibaato ay qabaan, safiirka ama qofka meesha mas'uulka markaas ka ama konsulka, dadkii dhibka qabo rasmiga ahaa inaan madaxda la tusinoo dad kaloo maaragtay la soo xulay in dadkii loo keeno. Waxaan kaloo xog badan aan ku hayaa oo aan kala hadlay wasiir Abshir, aan fariin aan ugu diray dad baasboorada xitaa laga hor istaagay in loo cusboonaysiiyo, qaarkood ay ku kaliftay inay u soo safraan Soomaaliya, ay halkaas baasboorkii ay ka soo cusboonaystaan, ayagoo xaq u leh safaaraddii inay baasboorkee u cusboonayso oo Soomaaliya ugu dirto. Marka arrimahaas jira maxaa idinkaga qorshaysan? Wasaaraddas ma leedahay meel jaaliyadaha ay kala soo xiriiraan, telefono, iimeelo iyo waxaas ma leedahay? Su'aasha halkaas ku saabsan tahay.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay, waana ku soo dhoweynay. Soo dhoweynta iyo mahadnaqa waxaan la qabaa dadkii horey kuu soo dhoweeyaan la qabaa. Aniga su'aashaydu waxay daba taagan tahay Xaaji Cabdulaahi, baasaboorada runtii dadka dibadaha iska dhaafee, dadka Xamar jooga lagu dhibaaba. Aniga xogaalan u ahay. For example, annaga dibaddan joognaa, qorbo badanaa, dad badanaa dibadaha ku nool. Waxaa laga yaabaa nin dibadaha ku nool inuu qoyskiisii rabo inuu wax u samaysto. Haddii marka ay wax ka qaldamaan oo baasboorkii ay wax ka qaldamaan ama da'dii ilmihii ay qaldamaan, waxaan ogahay dad badan oo da'dii intay ka qaldameen iyagoo Yurub jooga damcay inay beddelaan ay ku qaaatay 8 bilood oo fiisii uu ka dhacay. Dadku isku mid ma aha. Dadna waxay heli karaan access ay one day ay ku helaan. Marka meel haddaana cadaalad jirin waa burburaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkan cadaaladdiisa waxa waye haddaysan isku maamulin way burburaysaa. Xukuumadda marka ma ka istaahilnaa marka annagoo muwaadiniin ah? Taas waa mid. Sacaadata wasiir, waxaa tiri qofkii xirfad leh hadduu dalka ku noqdo opportunity loo raadinaya. Waxaan ognahay kumanaan arday ah oo every year jaamacadaha ka baxa. Aniga iyo Wardheere February ayaan hadda ka nimid. Halqabsi waxaa jira ardayda jaamacadaha ka baxa ay haystaan oo ah dalkan yaa qowmi ayaa ka socota, yaa qowmi ayaa ka socota, oo qofkii aan wasiir lahayn ama baarlamaan lahayn shaqo ma arkayo, indho ma saarayo. That's why Nadiifa, khayr Allah siyeed, ay ka hadashay dadka tahriibka badaha ku dhammaanaya. Marka maxaa resource u haysaan marka ardadaas baasaboorradan dadka lagu dhibaayana maxaan ku radaa aad kaga tala gasheen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa walaalkay Cabdulaahi. Cabdulaahi, haddii ay jirto runtii arrimaha aad ka hadashay oo marmar accesska madaxda lagu dhibtoodo mase qofkii u baahnaay u suurtagelin, horta safarada dibadaha lagu soo aado dhibaatadooda iska badan. Dad tiro badan oo Soomaali ah oo dibaddii joogo iyo waktigii cariiri ah. Aniga aan kula hadlayo hadda markaa inta ka noqdo, dad badan oo ii baahan yaan fursad isku heli doonin. Laakiin markaan ku dabaqo arrinka baasaboorka iyo accesska, waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay howlo wanaagsan ama howl wanaagsan oo runtii tiro badan ay socoto, dad tiro badan oo Soomaaliyeedna ay helayaan adeegii horta marka koowaad. Marka labaad, waxaa dhici karto arrimo la xiriira da'da, arrimo la xiriira magac isbedelay, arrimo la xiriira waxyaabo oo keeni karo in delay uu dhaco. Tusaale ahaan, hadda aan kula hadlayo aniga waa wasiir ah, Haddii maanta qof magaciisa loo bedelayo oo meeshaan fadhiyo, aan dhihi karin ninkan magaciisa aad la bedelaa berin waa loo soo saara aan dhihi karin, maxaa yeelay sharciga u yaalo immigrationka dartiis. Wax la bedelayo waxaa la fiirinayaa qofka magaciisa la bedelayo mase wixii waa in la helaa qof walaalkiisa ah ama familka ka mid ah oo magacaas lagu bedelayo la mid ah, markhaati in la helaa, damaanad kale inay imaataa, procedure in lagu xiro waayo. Marka intaasoo procedure la marayo darteeda yaan u dhihi karin ninkaas muwaadinka ah jooga wixii loo bedelayo haddaa loo sameyna ma dhihi karo, because of sharciga la dejiyey. Marna dejisuu iga baahan yahay, marna xildhibaana ahay in la dejiyo iga rabya, marna in la dhaqangeliyo iga rabaa wasiira ahay si loo fuliyo. Marka haddii aniga jiiro gaaban aan soo maro, qof kastana muwaadin ahna wuxuu xaq u leeyahay jiiradaas inuu soo maro, si aynan u dhicin. Marka marmar caqabadaha waxaas la daahayaan waxaa jirto marka ii sheeg duruufta ninka ama qofka loo shaqaynayo, duruufta ku hareeraysan yaa ka turjumayso. Midda kale ee walaalkay magaciisa ima sheegin, Maxamedow, taada iyo tan Cabdulaahi qeybay iska leeyihiin. Taada horta waa ka xunnahay haddii qof ii sheeg aanan isbeddel magac mase da mase duruufo kale haysanin haddii arrin noocaas ay qabsadeen. Marmar shaqo socoto qalad wuu dhici karaa, laakiin hadda Nairobi waxay ka mid tahay ii sheeg meelaha bulshada ama Soomaali badan ay ku nooshahay oo aan wasaarad ahaana dhowr jeer tagno, aan aragno, la kulanno. Inta badan accessku wuu iska fududaay. Marka tan hadda waxaan ku darsan doonaa waxyaabaha hadhowdii safaaradaheena iyo annaga aan ka wada hadli doono, maadaama ay tahay fursad aan ku sheekaysanay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliin ah oo mas'uul aan u nahay, aan la sheekaysanay wixii ay soo sheergareeyeen. Waxaan ku darsan doonaa wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan noodkeena ku darsanaynaa kulamadeena ugu horeeya oo safaaradaha mase safiirada aan la kulmaynin, insha Allah waxbaa u qaban doonaa.
Aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, gabagabadii ayaanu ku sii siqaynaa. Haatan waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan gabar runtii ka mid ah gabdho Soomaaliyeed oo dhowaan isbitaalka dhallaanka iyo ay ka sameeyeen Garoowe, isla markaasina ururkooda la yidhaahdo Global Health Alliance. Salma, ila soo dhaweey ayadana si ay mataqaanaa su'aal u weydiiso wasiirka.
Su-aasheeda waxaa weeyaan caafimaadka. Wadanka Soomaaliya maxay rabtaa intay ka qabato caafimaadka, maadaama dadkeena dhan ay u baxayaan banaanka, ay u raadsanayaan caafimaad horumaray? Sidee wadamada kale ula tartami karnaa caafimaadka, because waa $50 million industry weeyaan medical tourism. Sidee wadanka dhaqaalahaas loogu hayn karaa, loogu celin karaa? Thank you.
Dhammaan marti sharafka, marti sharafta iyo wasiirka iyo daadiyaha barnaamijka Liibaan Show. Especially wasiirka waa salaamaya saaxiibkayga marna ah. Wasiir, maadaama wasiirka arrimaha dibadda aad tahay, meeshan waxaa inoogu qoran in la dagaalanka oo khawaarijiinta meeshan aan door inaan kaga qaadano fikradeenan. Marka la dagaalankii militariga dowladdu wayba gashay, maxaa kaga diyaalaa dowladda in uu fikir waa inay waxa ideology waay waxa oo wadanka? Tusaale ahaan, Kenya waxay raadisay derbi inay dhisto, derbigii way dhistay, stiilna kama inay nasan. Dowladdii Soomaaliyana way joogtaa, khawaarijiinta waddanku way ku nool yihiin. Marka ideologygaasayta waddanka uu ku baahay, dhanka si kastaba ha ahaato fikir la keen waay see. Marka shacabkii iyo culimmadii door noocee ee dowladda ay u diyaarisay? Qodobka kale, dagaalna markii la galo waddanka ma ahan dagaal waa galnay, maxaa istaraatiijiyad dowladda ugu yaalla oo ah in oo meeshaasayta oo sustainable ay sii ahaato oo sii waarto, xal waaro ay u helaan bulshadii? Taas way su'aasheeda hamsanta.
Magacay maybal are Cabdiqaadir Cabdilaahi Buuladoy. Mayna ciidanka faraxsanaa oo ku inay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wareysi luweel dhadahay walaakay Liiban Show usun barnaamijkan baryaalkan usun ciidan wedi usun dhiirigeliyaan ilaan naftirshay hoba Geedhigili lakin weero adin inta koyto waan dadnan dhiirgelin naftirsha barkumaalan tiis dadban gembiyo oo dadkii Soomaaliga koy wadankii koy wareysado ay to yaa macquulata. Dadka ola ka jara markii unu fiirini oo Soomaali dhan ola ka jarta olka ka jarona ma baa sidii khawaarijna isku dul qaadan lahay. Koonfur Galbeedna markii leen fiiriyo oo degmooyin shay hiriirin dadsheena jiifan hildhibaanintiina kumadata. Markan hildhibaananta Koonfur Galbeed iyo minaha mayl la gudbon iyo wasiirintii ilaa guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaga ma argahayn isbedel toose oo minaha barkumaalan sida la horay karo sida Diinsoor Qasa Dheer iyo Weejid iyo Hudur oo weliba go'doon saaran geedhigiri minaha korle wala sheenaay. Markan kulle insha Allah lamadaasu minaha Koonfur Galbeed dadshe seleb laqumana ini luwaasha isku saarnaadaan iyo ini oo minaha dadku isku horeeyaan sida ilankay walijinkaa samey dariska akademiska diinga laray wali Hirshabeel iyo Galmudug sameeyaan barkumaalan ini aad samayto masme ini aad handhoo ku fiiristo eedeeda mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan ku hormarayaa su-aasha walaashay Salma.
Salma.
Su-aashaada intaan ka jawaabin, waxaan rabaa in aan bogaadiyo dadaalkiina. Runtii dadaalkii aad horkacdeen inaad furteen xarun caafimaad hooyada dhilaanka aad ka furteen Garoowe. Caawa intaan is arkin ka hor warkiina waa haayay. Macnaha dee micnaheedu waxaa waaye dadka waxaa la yidhaahdaa dee waa ii sheeg wax wanaagsan waxay reebaan mar kastaba ii sheeg. Marka hadda caafimaadka aad ka hadlayso, su-aasha waxa kugu dheli waa dareemi karaa inta la badbaadiyo hooyo iyo dhilaankeed, in la badbaadiyo hooyadii ii sheeg ay ka badbaado xanuuno yaryar la daaweyn karo inay u dhimato. Saas darteed marka qof kastoo gacan ka geystay horta waa bogaadinayaa. Marka aan rabno inaan ka hadalno sida lagu yareyn lahaa dadka dibadaha aado, macnaha base-ka koowaad waa sahlan yahay. Macnaha sahalka waxaan ka wadaa base-ka koowaad wuxuu noqonaa dalka waxaan rabnaa inaan dhiirigelino qurbo joogta inay maalgashtaan. Maalgashiga midna waa dee waxyaaba ganacsiga kale ah, midna waa in la furo naftigeeda isbitaalada private-ka ah oo ay leeyihiin dadka gaarka ah, ujeedadoodana ay tahay. Hadda Maraykanka markaan fiirino, isbitaalada dowladdu ay cover garayso iyo kuwa private-ka yaa badan?
Private-ka badan.
Private-ka badan. Wax dadka badbaadinaya marka waa private. Private-kaas waxaa maalgashtay dad walaal ah ama dad deegaanka ah ii sheeg oo ujeedadooda ahayd in ugu yaraan dhaqaalana laga sameeyo, dadkana la badbaadiyo. Marka waxaa lagu yareyn karaa dadka dibadaha aadayo in la helo muwaadiniin Soomaaliyeed xirfadii leh, dhaqaale haysta, ama dad xirfad leh iyo dad dhaqaale haysta isbiirsaday, la isku keenay, la furay isbitaal midka loo aadayo India mase Turki loo aadayo u dhow mase u dhigma in la helo, dalka laga furo. Marka haddii dalkii aan ka furno adeega isbitaalada oo waxay dhahaan tertiary-ga ama secondary-ga ah oo isku filan, ma rabno isbitaalada shanta qol oo ii sheeg magaca keli ma rabno, isbitaal dhammaystiran oo ummadan waxay meesha u aadayaan ay ka helayaan haddaan furno, waxaan u badbaadin doonaa walaalaheenna dhaqaalaha ku baxaya diyaaradda, dhaqaalaha ku baxaya hoteeladii, dhaqaalaha ku baxaya dhinac kasta u baxayaan u badbaadinaynaa dhammaanteenana. Marka dowladda iyo bulshada mas-uuliyadda naga saaran. Marka waxaan qabaa haddii marka dhinacaas aan u fikirno waa qodob. Dowladdu marka maxay ka shaqaynaysaa hadda? Caafimaadka already furunta yani laga horeeyo nimankan khawaariijta nabadiidka marka la horeeyo, waxaan rabnaa inaan gaarno in hooyada iyo dhilaanka amase bulshada meesha ku nool ay helaan adeeg caafimaad already. Marka intaan ku mashquulsannahay in la helo ugu yaraan wax oo lagu badbaadiyo dadkii hadda yani deegaanadii nimankii laga dulqaaday, wax lagu badbaadiyo inta lagu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inay yara daahdo. Laakiin qorshaha xaalka waana waxna waa emergency, Waxna waa development. Marka wejiga kale, insha Allah, Ilaahay idinkiis, dowladdana qorshaheeda cad oo dhinaca ii sheeg caafimaadka way soo bandhigi doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma ku filnaan karto dowladda xitaa haddii 50 sano la siiyo inay ku filnaato inaanan dibadda loo aadin. Dadaaba ku qanacsan maanta inay aadaan isbitaal private ah. Tusaale ahaan, hadda ka hor qiimeyn yar oo waxaan ka qayb galay hay'ad oo caalami ah ay sameynaysay Nairobi, tababar aan u joognay, waxaan ka qayb galay yani interview la sameynayo, waxaan u sameynayo on inaan isbarbar dhigno private-ka iyo isheeg public-ga. Marka dadka xitaa waxay diidayaan saf inay galaan, waxay diidayaan qof aad u xanuunsanaya inay saf la galaan. Qofka ma ogtahay, qofna waxaa waaye wuxuu u baahan yahay check-up yar iyo wax fudud, lacag uu haystaa. Marka wuxuu rabaa, xaqna uu leeyahay qofkaas inuu aado meel private ah, is ogaado xaalkiisa, si fudud u gaaro dadkii ii sheeg caafimaadkiisa ogaado. Saas darteed marka dowladda ma ku filnaan karto marka in isbitaalkii dadkii u baahnaayeen oo dhammaystiran ay furto. Saas darteed waxaa furan marka opportunity ah amase window ah in dadka qurba joogta ah, kuwa aqoonta leh, kuwa lacagta haysta isku biiraan, ay geeyaan isbitaal ku filan. Dadka xagga u aadayana waa dad annaga garaadkeena, dadnimadeena leh oo isku tashtay, wax samaystay. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan badbaadino, adeega usoo dhaweyno. Waxaan usoo bandhigayaa taas in ii sheeg annaga nagu wada xiran tahay oo qurba joogtana ay kow ka yihiin. Tan labaad, Cabdinaasir walaalkay, Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaay dadkii aan soo wada shaqaynay. Intaas socday faa'iidooyinka aan helay waxaa ka mid ah dad badan oo Wasiir Madeer iyo Cabdinaasir iyo dad aan Koonfur Galbeed ka soo wada shaqaynay oo Maraykanka anoo socda iska hor imaanay. Marka aniga ninkan wuxuu ii jiray Kenya iyo Soomaaliya. Marka inaan inta isku aragno waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aashaada markaan usoo noqdo, fikirka la dagaalankiisa already meel fiican uu maraa. Waxna waa maalin kastay socdaan, media ka socdaan, dowladda way wadaa. Waxna ii sheeg waa xilligeeda la gaaray, waa lagu dhiiriday. Xilligii hore waxaan soo arki jirnay ama jiri jiray in nimanka magacooda hataa laga cabsado oo la dhihi jiray nimankii gagaabka ya Arsenal ya dhalinyaradii, macnaha waxyaabaha afka xataa laguma adkeyn jirin. Tusaale ahaan marka maxaa keenay in ii sheeg hadda marka maadaama lagu dhiiriday oo ii sheeg dadkii la arkay, tabartooda la tusay, ideologically way fududaan doontaa in lala dagaalamo Al-Shabaab. Waayo haddii dadkii cabsidii ay ka baxdo, dee qofka dadka waxay isugu jiraan kuuna yani weliba hadda dhalinyarada oo ay dabka ku shibayaan, waxaa jiro kuwo cabsi darteeda markaa meeshan ka baxda ama lagu dilaa u joogi jirayaa jiro. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto marka weliba waxaa furan fursad ah. Dowladda waxay diyaarisay xarumo iyay diyaarin doontaa, waxay dhaqaalo u heshay in dadka ama dhalinyarada aan xarbiga ku jirin oo xabadda tuuraynin mase wixii ayagoo xabad tuuraya xataa lasoo qabtay in la helo meel lagu dhaqan celiyo, xarumo waaweyn oo runtii dhaqan celin ee xirfado lagu bari doono loo furi doono. Dowladdu waxay diyaar u tahay waxaan marka laga guuleysto ma ahan in wiilasheen aan rabno inaan dhammayno oo wixii lasoo qabtay iyo wixii kaleba, wixii isu soo dhiiban waxaa la siin doonaa fursad, weliba kuwaasa ugu fursad fiican. Xarumaha jiri doono la geyn doono oo runtii waxna lagu baro. Markay wax bartaanna, dhaqan celinta kadib markay wax bartaanna, waxbarashada ay ka faa'iidi doonaan ay tahay xirfad ay ku shaqaystaan, ay dadka ii sheeg ugu shaqaysan karaan. Marka fikirkaas automatically wuu soo yaraan doonaa. Markaan usoo noqdo su-aasha ah arrinka baasboorkii la xiriira, Cabdiqaadir, su-aashaada markaan usoo noqdo, Cabdiqaadir, waa Maraykanka way ka jirtaa su-aashan, way soo noqotay baasboorka, laakiin si hoosa u fiirin doona insha Allah, waxbaa ka qaban doona. Lama dhihi karo beri iyo saa dambe, laakiin ujeedadeeda waxaa waye wasaaraddu meeshii ugu horreysayna insha Allah way soo noodgaraysay. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha diyaarku u ah inay wax yani mar dhow ka bilowdaan la dagaalanka khawaariijta. Laba arrin darteedba: marna waxaa la sugayay fiisyada kala socday iyo enerjiga dhinacaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay, runtii oo hadda guulo waaweyn aan ka gaarnay.
Oo gebagabana maraayo in ii sheeg lasoo sifeeyo intii ku nooleed guud ahaan goboladaas Galguduud iyo Mudug ama Galmudug guud ahaan. Fayska kale madaxweynaha wuxuu fadhiisan doonaa sida hadda u fadhiistay Dhuusmareeb, wuxuu fadhiisan doonaa Baydhabo. Waxaa la isugu geyn doonaa marka ciidankii qaranka, kuwii ii sheeg maamulka Koonfur Galbeed. Waajib kalaa marka meesha ka dhalan doono ah annaga walaalaheena ii sheeg dadkii reer deegaankaas ahay meesha ku noolaay in ayagana sidii dadkii kale ugu qeyb galeen dagaalka inay ugu qeyb galaan. Qof hadda kor ka soo degi doono inta meesha imaado xoreyn doono ma jiro. Ii sheeg ninkii sheekada waa ninkii libaax isku dhaceen, marka abtigiisu wacay, abti uu dhahay moogtahay, marka ninkan mindaa u xiran wuu wareeray, abtigaa gundigaa ka jar uu dhahay. Marka taas waxaa waaye adila isku xisaabtan waay baashaan. Marka qof kasta iyo deegaan kasta waa la isku xisaabtami doonaa. Waxaa la rabaa maalin keligeed waxay dileen 500 oo qof yay dileen nimankan ayadoona waxna galabsan. Marka haddii dhimasho laga cabsanayo, haddii Zoobe oo intaasoo masaakiin shaqaysanaysa qofkii 500 hal maalin dilay, anigoo kula hadlayo fursadaa lii waayay, mar horaa lii dili lahaa. Marka kolay goorab waa la dhimanaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno annagoo sharaf leh, annagoo wax tarayno, annagoo dadkeen wax tarayno, wax u galayno, ay tahay wax aan yacni ay u arkayaan inaan yacni maanta dadkeen u adeegayno inaan ku dhimano. Gebagabadii yacni buraarujin aniga aan ku buraarujinayo in meesha la aado mase dadka kale aan ku buraarujinayo ma ahan. Safarkaan markaan kasoo aan ka noqdo oo Hamar tago, waxa ugu horreeya aan samayn doono Baydhabo fadhiisana, waxaan ku qayb galaya dagaalka.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga hore gabagaba ah, Malaaq Mad Aliyow Diriyey oo gacanta aan mar maaragtay ii taagay aan iloobay ayaan rabaa haatan inuu aan siiyo su-aasha ugu dambeysa.
Sacaadatul wasiir, ha dhawaaw Minnesota, ha ka dhawaaw un reer Minnesota ena meel ha ka qaybgalka aad ha ka qaybgalle ninka ninkoyti iyo marti sharafta ha ka qaybgalleyba meel raysan eeda anka mahadnagaan. Tan lamaad may waa dowl may ognaha dowlad hooba dagaal galla dhaqaale badan ambaahdaas dhaqaal burbura ka dhiye. Dowladda Soomaaliyana geeka dagaal adag oo intaa kana dowladood meeliniska seedasay tabar an waysanayti yala dagaalamo haytay hatamago dhowr gobol yala ka xoreeyay dagaala dareere, kuwa kalena hataa la dareere. Marka dowladdu sanayaal badan sida ogna 5 sano hata laha dhaafi, ili sano hata laha dhaafi, 7 sano dhaba intii ana ku warhaay deen cafin iyo dareerta luwada oo programsha dareera. Marka may sida an dheerayay oo san dhabohaya oga intii aad wasiir maaliyadeed an hayna, laakiin dowladdii ka dhex jirtay ma taha dowladdii geek wali dowladdaas lako dhaliilsanyo ama lako fadow aday lako warsadee. Marka saxaadatul wasiir, markuu may deen cafinta sidee dowlad kasta oo dowladahan ku weyn hataa wab dagaal galaan deen qaadaan waay, deen galaan waay. Un hata sida aan ogana mayla raaysan $1 mayna deemiyow ilaa iyo deenti horuna dhiibna. Marka deen cafinta may horteegan oo intii lan baahanyi geeka dhaqaale an baahanta, hub an baahanta, Soomaali lacag an baahanta, meelo la xoreeyo naftiya dhaqaale an baahanyin, meelo la xoreeyo walla ka dhisa cisbitaal la jeey, nolol la jeey, beri Koonfur Galbeed iyo Jubbada Dhexe la dareera meel raaysan waa tii ka baran bulshada qorshe hore an bilaaridohay. Marka deen cafinta may horteegan, may horteegan?
Eedyadan mahadsanyi abtigay madalow diriyey, abtigay fadhiyey mayla raayis goobta ooka. Runtii deen cafinta mayla raayi abti deen cafinta wali dheeray lama arrimood. Dalka markii burbursanaay deenta dareerasi wali koraasay Interest koraasi.
interest.
Dowladihii horena hadda deenshaan ma ero kornayoon wal kale ka daraayan. Dowladihii hore markii dowladda macnaha xoogaha qadkaha gali ilaan dowlad bilaawa deenshaan ma ero korna, marka deenta sii badati.
Laakiin walaasdan wali ku muhiimsanaha in hadda laka guulaysidii deyn cafinta. Walka guulaysidii markaan lahaa walaa gabagaboobi doonta insha Allah October, November, ilaah idin sheeg. Waxyaabaha hadda laka guulaysidii waliba waa wadamadii deemoni lahay in oo horta shuruuca ku horeyti deynta inti la cafiyey shuruucda dalka USA yani laka ero koro deen walan cafiyi koro, macnaha shuruucdii dalkii hadda baarlamaankun haddee lama qeyboodaan iska jari, qeybtoon wali haytay ha shuruuc dalka caadi ka baahanyi, qeybtoon wali haytay shuruuc kale oo deen cafinta qasab hayti oo runtii dowladdii horena ee tan dadaali. Saas dartiya marka dowladda shuruucdii dhammaystirti, dalalkiina may la raayo in sheegada 80% already ha gabagabeeyeen deyn cafinta 80%. Marka may ka teegana 20% oo waxyaabaha dalalka qaarsho iyo fadaayan in la miidgareeyo marka deynta walnoo cafi doon iyadan mahadsanta.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la jooga hooyooyin runtii, ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa sida sharaftile isinkan ku qeyb galeen aayaalkan barnaamijkun xilligun amal xilli isin hunduraasan ahayti, iyadana siinka mahadnage hooyoku isin koyten. Taasi waxay tusaysaa inaad jeceshihiin dowladnimada Soomaaliya. Waddankan unbaa joogtiin mooye, niyadiina xaggay jirtaa. Ugu dambeyntii wasiirka ayaan siinayaa dardaaranka uuna la dardaarmi laho, kadibna waan soo gabagabaysan doonaa. Idinkuna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii aan jeclahay inaan la'aantood aan hawshan suurtagalayn, idinka iyo sidaan haddaayba idin sheegay shidaalka dadka igu shuba waa kuwan. Haddii kuwan iga damaan ma shaqayn karo. Ya magacyadooda waxaa ka mid ah Basim Sabriye, OBR, Tawakal Xalaal Grocery, Islamic Civic Social America, Quruxley Restaurant, Aadan Ugaas, Ugaas Travel, waa bay la fadhiyaa saaxiibkay, Royal Farm, Halwo Kismayo and Istanbul Grill. Waxaas oo dhan businessaa iskale iyo hoolkan aanu joogno Estro oo asaguna nagu deeqay.
Liibaan, aad mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan madaxdii hore, tiimka ka socda xafiiska walaashay Senator Ilhaan, ulmada oo walaalkay Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ugu horeeyo, hooyooyinkeena, gabdhaheena, wiilasheena, dhammaan dadka ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal kelmad oo kooban. Ii sheeg, waana tii aan lahaa intaan kor la aadin hoosay wax ka hadlaysan yihiin. Waxaan rabnaa haddii qof uu jiro siyaasadda dadka hadda xilka ku fadhiyo mase aniga aan ka mid ahay stylekiisa mase siyaasaddiisa aan jeclayn, taas waxaan rabnaa inaan meel dhigano oo dagaalkan iyo dadaalkan dowladdu ay wadato oo dan noo ah. Xilkan wax lagu waara ma ahan. Waxay dhahaan kursiga xilka hadda aan ku fadhinay oo kale waa kursi timijare. Timijaraa moogtahay, qofka soo fadhiisuu dhaha jab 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 kaca la leeyahay moogtahay. Marka saas camal waaye, wax la fadhin doono ma ahan. Kursigan waa banaanaan doonaa. Marka kursigan intuu ka banaanaanayo wax yaroo aragti kala duwanaan way jiri kartaa, laakiin waxaan rabnaa, aan codsanaynaa anoo ku hadlaya afka dowladda, in aan u midowno la dagaalanka khawaarijta. Wax kastoo xun oo dalkan ama wax u dhimi lahaay mase dhibaato u geysan lahaay mase aad wax ka tabanaysaan, wax Al-Shabaab ka xun oo dalka jooga ma jiro. Nimankaas marka si caruurteena aan ugu badbaadsanno, sharafkeena aan ugu badbaadsanno, dalkeena aan ugu badbaadsanno, aan u ogolaano ama runtii aan u helno fursad dowladdeena ama dalkeena mar dambe lugihiisu dib ugu istaagi doono. Waxaan rabnaa inaan arrinkan ii sheeg in ka codsanno aad jaalidaha aad nooga wakiil noqotaan ood fariimihii isgaarsiisaan oo ii sheeg ninkii qarash awoodo qarash dowladdii ku daro, kii Yani muruq awoodo. Maanta qof dalkaas haysto oo amni ah meelaha qaarkood dhibaato kuma mudan lahayn. Dhalinyarada wadooyinka ama ii sheeg xabsiyada oo ii sheeg iyo badaha kuma dhiman lahayn. Waxa intaasna dhigay waa nimankaas. Xataa haddii xataa dadka meesha jooga ay ahaan lahaayeen dad Soomaali xukunta mase fikir Soomaali keentay, annaga aan isku dhaafsanna hadday ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Fikirkan waxaa iskale Eeshida fog wax laga keenay iyo qof meesha jooga yaa xukuma dalkeena. Yacni in qof marti ah ama musaafir ah inta noo imaado su'aal ii geliyo, aniga waa ku dilayaa mase intaas sameey, inaan ka ogolaan inaan rabaa. Waxaan rabaa in ii sheeg meeshaad joogtaan sharaf ku yeelataan. Waxaan rabaa in meel kasto aan u safrayn inaan sharaf ku yeelano. Intaasna waxa aan ku yeelan karnaa dalkan oo hagaagay, amni noqday, dowladdii oo micno yeelatay, baasboorkeena oo qiimoobay, dadkeena oo aan u dacwoon karno, aan dhihi karno qofka Soomaaliyeed lama taaban karo. Laakiin inta dhexdeena aan nahay dad kala daadsan, nimankaana ay naga faa'iidaysanayaan. Qaacidadii divide and rule-ka ahayd waxaan rabnaa inaan ka baxno, nimankaan aan iska saarno. Kadib xisbiyihii iyo wixii furma iyo qofkii xil rabay iyo qofkii mas'uuliyad rabay iyo nimankii aanan rabin sidii ugu adkaan lahayn dhexdeena ay noo noqonaysaa. Marka hoosta aan iska hadlino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheego, Liibaan Show wixii talo iyo tusaale waan qaadanaa. Waan u baahannahay taladiina, waan u baahannahay fikradihiina, nagu soo biiriya si aan barnaamijkan bulshada uga faa'iideyno. Aad baa idinkaga mahadcelinayaa madaxdii hore ay nooga soo qayb gashay iyo sheekha iyo maamadeena, maamooyinkeena, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.